Goormay ogaatay in dhalmada badan ee caruurta ay saameyn ku leedahay gaabinta cimrigaaga, cunug kastoo aad dhashana uu cimrigaaga ka jiraayo 6 bilood oo cimrigaaga ka mid ah? Waalidiinta ayaa inta badan waxay ku kaftamaan in caruurta noloshooda ay ka jaraan sanado badan, iyaga oo markaasi u sababeynaya dabeecad xumada caruurta iyo koriinshaha caruurta oo adag, tusaale markay caruurtu xanaaqaan, marka ay hurdada diidaan iyo marka ay cunada qaadan waayaan. Laakiin daraasad cusub oo soo baxday ayaa waxay sheegaysaa intaasi aysan ahayn mid xaqiiqada ka fog. Falaqaynta diiwaanada taariikhiga ah ayaa muujiyey in nolosha qaar ka mid a hooyooyinka ay gaabin karto ilaa 6 bilood caruur kastoo ay dhalaan, taasi oo ka dhigan in haddii aad dhasho laba cunug uu hal sano ka go-aayo cimrigaaga, taasi oo ka dhigan in haweenka ku dhala xaaladaha duruufaha ah ay ka saameyn badan yihiin haweenada kale. Daraasadda ayaa xaqiijisay in haweenkii dhalaya xilliga macluusha ay hoos ugu dhacday 6 bilood caruur kastoo cimrigooda ka mid oo ay dhaleen. Natiijooyinka ayaa waxay muujiyeen in hooyooyinka ay u bedelaan taranka tiro badan oo tamar ah oo uu jirkooda u baahan yahay, halkii ay u isticmaali lahaayeen dayacatirka unugyada jirkooda, taasi oo kordhinaysa halista cudurrada mustaqbalka iyo gaabinta cimriga. Arrintan ayaa loo soo daliishaday sababaha ugu badan ee dhalmada badan ee caruurta ay u keeni karaan in waalidiinta qaar ay gaabtaan cimrigooda, gaar ahaan hooyooyinka. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa maxaa iska galay caruur badan oo aan dhalo iyo cimrigayga? Waxaa muddo dheer la ogaa in hooyooyinka qaar ay halis ugu jiraan cudurrada ku dhaca wadnaha iyo sanbabada, sababo la xiriira in hooyooyinka ay qaadaan miisaan fara badan, sida waqtiga ay hooyada uurka leedahay iyo waqtiga naasnuujinta. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in cadaadis guud ay ku sameynayso miisaanka guud ee jirka hooyada. Uur qaadista ama naasnuujinta ayaa u baahan tamar badan, taasi oo la micno ah in inta lagu jiro uurka hooyo ugub ah ay yeelanayso tamar yar si ay u ilaaliso howlaha jirka ee ka hortaga cudurrada mustaqbalka. Hal aragti oo caana ayaa jirta oo ah in tamarta loo isticmaali lahaa dayactirka unugyada jirka lagu wareejinayo howlaha taranka, taasi oo keenta in xayawaanka, cayayaanka iyo aadanuhuba ay dhaqsi u gaboobaan marka ay bilaabaan dhalmada. Mid ka mid ah dhaqaatiirtii sameeyey daraasadan oo lagu magacaabo Titoriyonge waxaa hadalkiisa ka mid ahaa in haweenka oo dhan arrinkan ama daraasadan aysan si isku mida u saameyn karin, balse ay ku kala xiran tahay xaaladaha kala duwan ee ay ku dhalayaan hooyooyinka. Waxa uu sheegay in hooyooyinka ku dhala marxaladaha adag iyo daruufooyinka ay u nugul yihiin in marka ay dhalaan caruur badan cimrigooda uu gaabto, halka sidoo kaleeto hooyooyinka kale aysan u nugleen ama aysan sababi karin in dhalmada badan ee caruurtooda aanay gaabin karin cimrigeeda. Daraasadan ayaa waxaa lagu soo goobay in cidda ugu badan ee saameynaysa ay tahay haweenka, balse aysan ahayn ragga ama aabayaasha. Dad badan oo dunida ku nool ayaa la yaabay daraasadan cajiibka ah, waxaana dunida oo dhan hadda laga bilaabi doonaa in hooyooyinka ay yareeyaan caruurta badan ay dhalayaan, iyaga oo markaasi ka taxadaraya cimrigooda, halka dadka kale ee muslimiinta ay aaminsan yihiin in cimriga iyo sidoo kaleeto waqtiga qofka biniaadamka adduunka uu ku qaadanayo ay tahay qadar Rabi oo ka qoran xag Alle, islamarkaana aysan saameyn ku lahayn haddii aad dhasho caruur badan, aad ku dhasho daruuf iyo haddii aadan dhalin intaba. Haddaba daawade, daraasadan boqolkiiba imise ayaad sii lahayd in ay tahay xaqiiq iyo in ay tahay mala awaal? Qaybta hoose ee commentiga ee nagula wadaag aragtidaada.